Gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ahna maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, iyo xogayaha ururkaasi, mudane Maxamed Xamare, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa, ayaa ku dheeraaday xaaladda abaarta ka taagan gobolada bariga Somaliland iyo sida ay u saamaysay dad iyo duunyaba, kadib markii qiimeyn iyo dabagal ay ku sameeyeen xaaladaha deegaanadaasi oo kormeer dhowaana ay ku soo mareen. Waxaana ay sheegeen guddoomiyaha iyo xogayaha dowladaha hoose ee dalku in dhowaan ay magaalada Burco ku qaban doonaan ururka dowladaha hoose shir lagaga tashanayo samata bixinta bulshada abaarta ku barakacay, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay kala shaqaynayaan arrintaasi. Waxaana hay-adaha waddanka ku sugan ay ugu baaqeen in ay ka qayb galaan dadaalka gurmadka loogu jiro dadka ay abaartu la soo gudboonaatay si loo samata bixiyo.
Marka waxaanu hadda u guntanaynaa inaannu ka shaqayna sidii abaarahan wax uga qaban lahayn. Waanu tegnay bariga, waxyaabo badan baanu ku soo aragnay, ilaa Oodweynaanu maarata xagga monitoringka iyo missionkan UN ta aanu u raacnay. In waxqabadka dalka waad ogtihiin oo dowladaha hoose wax badan bay ka qabteen. Miisaaniyadooda 45% in ka badan sanad kasta waxay u qoondeeyaan horumar. Maantana waxay bilaabayaan, dib ugu jeesanayaan in ay abaartii wax ka qabtaan.
Wixii aanu qaban karayno sidii loo badbaadiyo dadka ugu horeyn, mar labaadkana xoolaha wixii laga gaari karo in la badbaadiyo. Ilaahay baynu baryaynaa oynu leenahay: Ilaahay oo raxmaadkaaga noo soo shub, adigunbaa wax noo qaban karaa, adigunbaa na caawin karaa. Halkanna waxaan uga jeedinayaa hay-adaha ay ka mid yihiin WFP, FAO iyo UNHCR. Ma aha maalinta roobku noo da'ee caleenta yara imika lagu sarfaarfaray in la beero in la keeno qamadi ma aha. Maantay ummaddani wax u baahan tahay haddii wax loo qabanayo.